Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa ay ku qabatay munaasabadda 35 guurada ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Munaasabadda ayaa dadka mudan ee ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Kenya, Ambasador Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mere Faarax Giire, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Ibraahim Nuur, xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya kana wakiila deegaanka Mandheera ee galbeedka, Mandera West, Safiye Cabdi Nuur, xildhibaan hore oo laga soo doorto deegaanka Ijaara, Hezene Lemaletian, senatar loo magacaabay gobolka Samburu, Xuseen Maxamed Aar, golaha guurtida Somaliland, Cabdi Maxamuud Axmed Kenyatta oo ah xubin ka tirsan golaha guurtida, iyo Kamaal Xuseen Diiriye oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaanka baarlamaanka Kenya ee deegaanka Kamakunji. Danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan: Marti sharafta mudan, saaxiibada Somaliland, marwooyin iyo mudanayaal, galab wanaagsan, ku soo dhowaada munaasabaddan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinla joogo innagoo u dabaaldegayna sannad guurada 35aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland, waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq qalbi furan dhammaanteen sida aad wakhtigiinna uga soo goyseen inaad galabta nala wadaagtaan. Joogitaankiinnu wuxuu muujinayaa saaxiibtinimada, niyad wanaagga iyo taageerada ay Somaliland weli ka hesho saaxiibbadeeda iyo la howlgalayaasheeda halkan Kenya iyo daafaha dunidaba. 18-kii Mey 1991, kadib dhibaatooyin aad u baaxad weyn iyo burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee hore, shacabka Somaliland waxay adeegsadeen xaqooda aaya ka tashiga, waxayna dib u soo ceshadeen madax bannaanidii ay muddo kooban ku naalloonayeen bishii Juun 1960-kii, markaas oo ay ahayd dowlad madax bannaan. Tan iyo maalintaas taariikhiga ah, Somaliland waxay dhistay hay'ado dimuquraadiya, waxay ilaalisay nabadda iyo xasilloonida, waxay qabatay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, waxayna kobcisay dhaqan ku dhisan wadahadal iyo dib u heshiisiin, iyadoo ku taalla gobol inta badan la tacaala xasillooni darro. Maanta waxaan ku faanayaa guulahaas, hase yeeshee waxaan sidoo kale ognahay in safarkayaga ku wajahan aqoonsi caalami ahi uu weli socdo. Arrintaas marka laga hadlayo, waxaan si diiran u soo dhowaynaynaa aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil siisay Somaliland. Tani waa horumar muhiima oo ka turjumaya sida ay beesha caalamku u sii qadarinayso taariikhda gaarka ah ee Somaliland, sumcaddeeda, dimuquraadiyaddeeda iyo doorka ay ka qaadato nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa in tallaabadan wanaagsan ay ku dhiirigelin doonto dalal kale inay xidhiidh dhow la yeeshaan Somaliland, islamarkaana ay aqoonsadaan xaqiiqada jiritaanka in ka badan 30 sanno. Maanta halkan aynu ku kulannay ee Nairobi, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u xuso xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Xidhiidhkeennu ma aha mid cusub, wuxuu salka ku hayaa taariikh, waayo-aragnimooyin wadaag ah iyo xidhiidho bulsho oo soo jiray jiilal badan. Bulshada Somaliland waxa ay door muhiima ka qaateen horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Kenya, waxaanay garab istaageen dad badan oo kale intii uu dalku ku jiray halgankii madax bannaanida. Sidoo kale, xirfadlayaal badan oo reer Kenya ah, macallimiin, injineero iyo shaqaale xirfad leh ayaa si weyn uga qayb qaata horumarka Somaliland, iyagoo door muhiima ku leh dhismaha hay'adahayaga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadayada. Waayo aragnimadaas wadajirka ahi waxay abuurtay xidhiidh ku dhisan is-ixtiraam, saaxiibtinimo iyo isku xidhnaan bulsho. Sidaas darteed, rajadayada dhabta ahi waa in Kenya oo ah dal Afrika laga qadariyo hoggaamintiisa, qiyamkiisa dimuquraadiyadeed iyo dadaallada ugu jiro nabadda gobolka, ay noqoto dalka ugu horreeya ee Afrika ah ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi ma aha oo keliya inuu sharfi doono xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya shacabkeenna, balse wuxuu sidoo kale diri doonaa farriin xooggan oo muujinaysa in Afrika ay xalal Afrikaana u heli karto xaqiiqooyinka Afrika. Somaliland waxay in ka badan 30 sanno muujisay sida ay uga go'an tahay nabadda, dimuquraadiyadda iyo xasilloonnida. Waxaan aaminsanahay in arrintaasi mudan tahay aqoonsi. Marwooyin iyo mudanayaal, annaga oo u dabaaldegayna munaasabaddan gaarka ah, Waxaan weli ku kalsoonahay in mustaqbalku xambaarsan yahay fursado ka sii waaweyn oo dhinacyada iskaashiga, wada shaqaynta iyo horumarka ah. Waxaan mar kale idinka mahadcelinayaa dhammaantiin inaad galabta nala wadaagteen oo aad qayb ka noqoteen dabaaldegga muhiimka ah, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Now, Somaliland's ambassador to Kenya, Dr. Mohammed Abdullahi Omar, has spoken out against criticism that emerged after Israel recognized Somaliland as a sovereign state 6 months ago.
Qaar ka mida warbaahinaha ugu waaweyn waddanka Kenya oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa dhacdada tabinayay, iyadoo sidoo kale ay halkaasi wax kaga weydiiyeen danjiraha Somaliland iyo mudanayaashii ka socday dowladda Kenya rajada aqoonsi ay Kenya siiso Somaliland iyo sidoo kale waxay Somaliland adduunka ku soo biirin karto.
My hope is that so many other countries, Kenya included, recognize it as soon as possible. Kenya is a very diplomatic country. They don't rush. We don't rush to something like that. We look at the cons and pros and weigh. So we are in the process of weighing the cons and pros.
And I think Somaliland has a lot to offer to the region. It's not only that we are asking the countries to support our recognition. We can have a mutual interest. I mean, we have 850 kilometers of sea on the Red Sea, which you know is strategically important. We have Berbera Port, one of the most sophisticated ports on the continent. We have huge potential of resources in the country, which needs to be tapped. So we have a lot to offer, as much as we wanted to gain something from our international friends.